بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. نعم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الصحيح: باب زيادة الإيمان ونقصانه. Baabka ayaanu ku jirnay oo ah baabkii 34aad. Wuxuu yidhi waa baabkii caddaynta iimaanka siyaadidiisa iyo nusqaankiisa ama isdhinkiisuba. Iimaanka inuu siyaadayo oo cibaadada ku siyaadayo iyo inuu nusqaamayo, cibaado yarada iyo dembi dabaalashada ku nusqaamayo, caddayntiisiibuu u baab yahay buu yidhi. Baabkani baad ku dhow oo adiladan adila lamid ah ku keenay ayaa noo soo horreysay. Baabkaas wuxuu ahaa baabu tafaaduli alacmaali, baabu tafaaduli aliimaani fi alacmaal. Iimaanka inuu uu kala sarreeyo, uu kala sarreeyaaye camalka ama cibaadada base uu kala badan tahay. Baabkaas ayaa noo soo horreeyey. Taqriiban dhowr iyo toban baabood ayaa ka sokaysay. Adiladan kuwan unbuu keenay iyo kuwa weliba dheeraad oo kale ayaa la jiray. Wa qowli illaahi tacaala, qowli markii aan laamka hoos dhigno waxay ku cadfan tahay ziyaadati. Waa anagoo niray baabu qowli illaahi tacaala niray oo kale weeye, oo uu Rabbi yidhi wasidnaahum hudaa fii suurati alkahfi. Rabbi markuu ka hadlayay asxaabu alkahfi wuxuu yidhi inahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Horey wuxuu uga qaray inay iimaan lahaayeen oo uu yidhi aamanuu birabbihim, rabbigood ayay rumeeyeen. Haddana gadaal jumladani wuxuu ku caddeeyey iimaan inuu u kordhiyey, macnaha maca iimaanihim weeye, iimaankii horay lahaayeen ou Rabbi u qiray oo yidhi innahum fityatun aamanuu zidnaahum hudan. Marka iimaankoodii ayaa iimaan looga kordhiyey wey oo ziyaado ah. Taasi waxay caddaan u tahay iimaanka inuuna kordhi karo, marba hadduu kordhi karaana inuu nusqaami karana waa sida waa u daliil. Nacam. Wa qaala tacaala wayasdaada aladiina aamanuu iimaana fii suurati almudathira ahayd aayaddii wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ika, inay kuwa ahlu kitaabka ana wax ku ogaadaan inta rumaysan oo qur'aanka rumaysan oo muslimiinta ana ay iimaanka kororsadaan ahayd. Ee waliyasdaada inay ka kororsadaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyna iimaanan inay ka kororsadaan ama ka siyaadsadaan. Nacam. Wa qaala tacaala alyawma akmaltu lakum diinakum. Alyawma maanta buu Rabbi leeyahay ayaan akmaltu lakum idin kaamilay diinakum diinkiinu. Maxalu shaahidkiisa waxaa weye diin waa iimaan, diinka ayaaba iimaan ah oo macnaheeda iimaankiini waan idin kaamilay wey. Kaamilitaanka marka wax dhinna ayaa la kaamila oo la buuxiyaa, ee inuu marka dhinaan karo dhammaanna karo waya daliisha. Wuxuu yidhi fa idaa taraka shay-an, qofka hadduu wax ka tago oo min alkamaali ah, waxa wax kaamilaya oo buuxinaya qofka hadduu ka tago fa huwa naaqisan wey. Macnaa iimaanka hadduusan hore kaamil ahayn naaqis buu ahaa wey. Idan waana nusqaami karaa waana ziyaadi karaa.
Ama axaadiidta, xadahanaa Muslim ibn Ibraahim qaala xadahanaa waa Abu Camr Alasdi, meel kalena waxaan ku array Ibraahim Alfarahidi qaala wuxuu yidhi xadahanaa Hishaam ibn Cabdillaahi Asawaa'i oo qaala yidhi xadahanaa Qataadatu ibnu Dacaama, way taabici kabiira, can Anasin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: yakhruju waxaa ka soo baxaa min annaari, naar waxaa ka soo baxaa, man inta qaala tiraahdi laa ilaaha ila allahu, ciddii kelimadani ku dhawaaqda oo rumaysa qirtaa, wa fii qalbihi qalbigiisana uu ku sugan yahay wasnu shaciiratin, xabad heed ah qadarkeeda oo min khayrin wanaag ah. Naarta waxaa ka soo baxa waa cusaati lmuslimiinta oo naarta galo dembigooda ku galay, aakhirkii inay un ka soo baxid u dambaynayaan. Wuxuu yidhi qofkii laa ilaaha ila allahu qira ku dhawaaqa oo iimaan qadarkaas heedda la eg oo qalbi khayr ku jiraa ayaa ka soo baxa. Wayakhruju waxaa ka soo baxa oo kale min annaari man ruux kasta oo qaala yidhaahday laa ilaaha ila allahu oo wa fii qalbihi qalbigiisana uu ku sugan yahay wasnu buratin, xabad bur ah, waxbad qamadi ah, burka oo geedkiisa ku yaalla way mirihiis, ilaa burka asalkiisa waa miro, sidaan anagu hadda bur aan u naqaano markii budada laga dhigay ma ahin, xabad qamadi ah way oo min khayrin wanaaga. Wayakhruju waxaa ka soo baxaa min annaari, naarta waxaa ka soo baxa oo kale man ruux kasta oo qaala yidhaahdo laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi qalbigiisa iyo laabtiisana ay ku jirto ama ku sugan yahay wasnu daratin, darra miisaankeeda oo min khayrin wanaaga. Darra maxaa lagu jeedaa? Darradu wax badanaa lagu fasiray, waxaase nooga dhow annaga quraanjada yaryarka ah weeye oo cascas qadarkeeda. Waxaa kaloo weliba ka sii yar oo isana lagu fasiray waxaan habaa'a la yidhaahdo. Habaa-u waxa weeye guri markii la xaaqayo habaas yaraa kaca oo darashada ka muuqanayo guriga markay gaar ahaan qoraxda ku dhacdo, wax ka soo gelaya iyo wax ka baxaba aadan kala garanayn. Qashinkaas ama habaaska ku jiroo kaco ayaa habaha la yidhaahdaa, na waa la yiri, taana waa jirtaa. Marka macnaha badanaa lagu fasiraa labadaas ayaa nooga dhow inay tahay quraansho yar yare qadarkeeda, ama mehe qashinkaas xuubka ah oo xaaqinka kiciyo qadarkiisa oo iimaan ah. Riwaayaddan saddexdaba khayr ay sheegeen, laakiin riwaayad iimaan beddelkii khayrka sheegaysaa jirta. Idan iimaanka wax yarna wuu leeyahay, inkastoo yaridiisaba wax ku anfacayo, oon qofkii wax yarba ha noqdee laabtiisa ku jiraan ku jiro oo iimaan ah oonan naar ku waarayn, warow horiba ha ka galee. Idan mid yarna inuu leeyahay, mid kaamil aho weynna inuu leeyahay. Waay kaamilkiisa Allah noo soo sheegay alyawma akmaltu lakum diinakum, oo iimaankii loola jeedo. Nacam, ku noqonaya wuxuu yidhi yakhruju min annaari, waxaa ka soo baxaa naarta, waa ugu dambays, man ruux kasta oo qaala yidhaahdo laa ilaaha ila allahu, afka ka yidhaahdo uurka ka qiraa weeye, walxaalu fii qalbihiina Wasnu shaciira, shaciirta qamadii ay kasii yaryar tahay, waa bahal heer la yidhahdo, saa uma garanayo miisaankeeda, oo min khayrin wanaaga. Wayakhruju waxaa ka soo baxaa kale min annaari man ruuxii, ruux kasta oo qaala yidhaahda laa ilaaha ila allahu yidhaahdo. Meeshaad laa ilaaha ila allahu kaligeed ku aragtid, Muxamedun rasuulullahi way xambaarsan tahay. Ruux kasta oo yidhaahda laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi, jumlada xaalo wajaaru majruurka wadataa, walxaalu fii qalbihina markuu sidaa dhahayaba laabtiisa uu ku sugan yahay wasnu buratin, xabad qamadii ee miisaankeeda oo min khayrin wanaaga. Wayakhruju waxaa ka soo baxaa min annaari oo kale man qaala laa ilaaha ila allah, ruux kasta oo qiraay laa ilaaha ila allah oo ku dhawaaqaa, walxaalu fii qalbihi laabtiisana uu markaa ku sugan yahay wasnu dara, quraansho miisaankeeda qadarkeeda ama qashinkaas xuubka ah qadarkii oo min khayrin wanaaga. Qaala Abuu Cabdillaahi, waa isaga Bukhaari laftiisa weeye, wuxuu yidhi qaala Abaan, Abaan ibn Yaziid Alqataan weeye, riwaayaddiisa wuxuu yidhi xadahanaa Qutaybatu, Qataadatu, oo xadiidkan uga dambays ahaa oo Anas ka warinayay. Nacam, wuxuu yidhi xadahanaa Qataadatu can Anasi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam min iimaanin makaana min khayrin. Riwaayadda Abaan, Anas wuxuu ku wariyey meesha kan uu yidhi min khayrin, mithqaala ama wasnu shaciiratin min khayrin, wasnu buratin min khayrin, wasnu daratin min khayrin uu yidhi. Riwaayadda Abaan khayr beddelkeeda iimaan ayaa ku qoran, saasuu ku wariyey oo wuxuu yidhi wasnu shaciiratin min iimaan wa wasnu buratin min aliimaan wa wasnu daratin min aliimaani. Nacam, sidaa ayuu wariyey. Idan khayrka la sheegay ayaa iimaanka ah laftiisa. Waa iimaanku waa khayr alkhayraat, khayrka oo dhan kan uga khayrsan weeye. Qaala xadahanaa Alxasan ibnu Sabaax Alwaasiti hu samica Jacfar bna Cawnin oo yihi xadahanaa Abulcumays oo yihi akhbaranaa Qays bnu Muslim can Taariq bni Shihaabin can Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu أن رجلا من اليهود قال له: يا أمير المؤمنين، آية في كتابكم تقرؤونها لو علينا معشر اليهود نزلت لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. قال: أي آية؟ قال: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. قال عمر: قد عرفنا ذلك اليوم والمكان الذي نزلت فيه على النبي صلى الله عليه وسلم، وهو قائم بعرفة يوم جمعة. نعم، Xasan ibn Sabaax Alwaasiti wuxuu yidhi ayaa noo warramay annahu samica inuu ka maqlay, annahu a meesh ku qadaran, samica inuu ka maqlay Jacfar ibna Cawnin oo yidhi xadahanaa Abulcumays Cutba ibn Cabdillaahi bni Cutba oo yidhi akhbaranaa Qays ibnu Muslim can Taariq ibni Shihaab ninka la yidhaahdo nooga wariyey, asna can Cumar ibn Alkhadaab ka sii wariyey radia allahu canhu ana rajula min alyahuud, in nin reer yahuudah, nin yahuud ah, yahuud ka soo jeedaye, Qaala inuu ku yidhi lahu isaga Cumar hadalkan soo socdaay. Waxaa leeyahay ninkan Yahuudda hoo la sheegay wuxuu ahaa Kacabul Axbaar oo markii dambe muslimay, fii khilaafadii Cumar dhexdeeda muslimay. Ninkan warkan rasuulka ku yidhi ninkaasuu ahaaba la leeyahay. Calaa kulli nin yahuudi ah ayaa qaala ku yidhi Cumar: yaa amiira almu'miniin, madaxii mu'miniintay, aayatun oo fii kitaabikum, aayad kitaabkiina ku jirta, taqra'uunahaa ood akhrisaan, low nasalat, hadalka halkaasoo iska hayaa, low haddii nasalat ay ku soo degi lahayd calaynaa dusheenna macshara alyahuudi, haddaan yuhuud nahay, latakhadnaa waxaan ka dhigan lahayn daalika alyowma, maalinkaa isaga ah oo aayaddaas soo degtay ciidan ayaan ka samaysan lahayn. Qaala Cumaru wuxuu yihi radia allaahu canhu: ayu aaya, waa aayadee? Qaala wuxuu yidhi ninkii yahuud ahaana, waxaa weeye aayadda ah alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, uu Rabbi ku yidhi. Aayadda Rabbi wuxuu ku yidhi alyowma, maanta oo maalinta ay ahayd Cumar uu noo sheegi doono, ayaan akmaltu lakum idiin kaamilay, diinakum diintiinnii baan idiin kaamilay, wa atmamtu waxaan ku kaamilay calaykum dushiinna nicmatii, barwaaqadaydii ayaan dushiinna ku dhammaystiray ku kaamilay, waradiitu lakum waxaan idiin dooray alislaama diinan, inuu idiin ahaado ayaan idiin dooray. Idan diinan way maxalu shaahidku u socdo sheekha. Nacam, maxaa yeelay diinka iyo iimaanka waa isku mid u leeyahay. Alla ilaahay wuxuu noo dooray iimaan, islaam iyo diin, iimaan intoo dhan waa isku mid u leeyahay, waa isku macno. Aayaddaasi wuxuu yidhi ninkan yahuudiga ah, ama Kacbul Axbaar ha noqdee ama mid kale ha noqdee, annaga yahuud guudkeenna hadday nagu soo degi lahayd maalintay soo degtay maalin feesta aan ka dhigan lahayn. Qaala Cumaru radia allaahu canhu wuxuu ku yidhi: ayu aaya, waa aayadee? Isna aayaddanuu u sheegay. Kadibna qaala wuxuu yidhi Cumar radia allaahu canhu: qad carafnaa waan garanay daalika alyowmi, maalinkaa isaga ah oy aayaddani soo degtay waan garanay oo waan naqaanaa, waalmakaana aladii nasalat fiihi, halka ay ku soo degtay oo cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam nabiga ay uga soo dul degtayna waa naqaanaa. Kadibna wuu caddeeyey, wuxuu yidhi: wahuwa isagoo qaa'imun oo taagan bicarafa, isagoo banka Carafa ku sugan, yowma jumcatin, maalin jumcaana ay tahay. Riwaayadaha qaar yowma aljumcati oo al leh waay, maalin jumcana ay tahay ayay soo degatay. Adinka haddii aada caqligiina iyo kaskiina ciid uga dhigan lahaydeen, annaga Allah nooga dhigay. Ciidaheennu Allah sameeya, aadana ma sameeyo. Ciidaha jaahiliga ah dadkaa samaysta oo magacaabaa, laakiin ciidaha islaamka waa ciido uu Rabbi jideeyey oo muslimiinta u sameeyey. Laba ciid keliyayna muslimiinta leeyihiin, ciidu aladxaa iyo ciidu alfitri. Inta kale ciid watani iyo ciid almiilaad iyo heer waxaa la joogaa hadda la yidhaahdo ciiddii maalintii ee warbaahinta ay ahayd iyo maalintii reediyoyada iyo maalintii tifiyada iyo waxaa soo dhow in la yidhaahdo maalinkii isguursiga basadaha bisadaha. Nacam, meesha adduunyada u socotaay. Calaa kullin muslimiinta ciiddooda Allah u sameeya.
Maalinta aayadda soo degtay annaga inaan ka samaysano umama baahna. Laba ciidood oo Alla noo dooray wey. Carafa waa ciid, waa maalinta kulanka ugu weyn iyo iisumaatinka ugu weyn oo adduunyada ka dhacaya muslimiinta ay yeeshaan, dunideeda dacalaheeda oo dhan iskaga yimaadaan. Yowma jumcatina waa maalinkii ciiddii usbuuc ah oo intay magaalo joogta ay isugu timaado, kasoo qeyb gasho, isku barato oo isku booqataay wey. Nacam, intaba waa naqaanaa buu yidhi. Allah noo sameeyey inaan samaysanana uma baahna. Nacam, baabu zakaati min alislaam, baabkii caddaynaya way zakadu inay islaamka ka mid tahay. Macnaha zakada bixinteeda iimaankay ka mid tahay way, min acmaali aliimaani waay. Wax alle wixii camal oo cibaado eba iimaanku qeyb ka mid a weeye. Nacam, kada bitanwiini wacalayhi sax wale qaarkood baabun ayaa qoran. Baabun, haadaa midkani baabun weeye. Azakaatu mubtada ay noqonaysaa marka. Azakaatu zakada bixinteedu min alislaami muslimnimada ayay ka mid tahay. Iimaanka iyo islaamka inay isku mid yihiinuu ku wadaa ilaa haddii midkood la sheego midka kale u xambaarsadaa, haddii la kala sheegana way kala baxaaneen. Wa qowluhu, nusakhda qaarkood wa qowlihi ayaa qoran. Markaas waxay ku cadfan tahay min alislaami. Iyo wa qowluhu, hadalka Allah uu yidhi, macnaha waa baabkii caddaynaya hadalka Allah oo ahaa: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaa wadalika diinu lqayima. Wayu'tu zakaat way meesha u soo qaatay. Waa inta kale salaad iyo horaab looga soo hadlay inay min aliimaani ka mid yihiin. Yaquulu tabaaraka wa tacaala: wamaa umiruu, lama amrin. Jumladan xaalo weeye, hadalkii ka horreeyey xaalo ka tahay. Hadalkii ka horreeyey wuxuu ahaa gaaladii ahlu kitaab iyo mushrikiinba waxaynan ka fuqineen, weli ku dheggan yihiin shirkii bay ku dheggan yihiin. Wamaa umiruu, iyagoon la amrin oon hore loo amrin, ilaa liyacbudu Allaha, inay Alla keligii caabudaan mooye. Nacam, lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiina, kuwa ka fuqa ma ahaanin xataa ta'tiyahum albayina. Bayinadii markay u timeedna maxay sameeyeen? Bayinadii waa maxa marka? Rasuulun min Allahi weeye, yatluu suxufan mutahara akhrinayo weeye caddaanta u timid. Idan ma noqonin kuwa shirkigoodii ka fuqo walxaalu iyadoo aan la amrin ilaa towxiid waxdaaniye alla maahine, alla keligii inay caabudaan, weliba mukhlisiina lahu u baraxtiraan addiina cibaadadu waxaan ahayn ayadoon la amrin ayay shirkigii ka fuqi layihiin wey. Xunafaa'a xaal ayay kuwa iilan oo hadba u janjeersado xaqa xaggu ka maro. Wa yuqiimuu, idan alla keligii ku dari salaada oogiddeeda iyo wayu'tu zakaata, diinta bixin ah, zaka bixinteedu. Wadaalika kaas ayaa addiinu alqayima. Diinu lqayima maxaa isku ah? Cibaadada hore oo caqiide ah iyo camalkan oo yuqiimu asalaata wa yu'tu zakaa oo ficil ah, markii laysu geeya maxay isku yihiin? Diinu lqayima, diinka toosan, waa iimaanka saxda wey marka. Nacam, xadiidase wuxuu yihi: xadahanaa Ismaaciil qaala xadathanii Malik bna Anasin can camihi Abi Suhaylin, Abi Suhayl bni Maliki, can abiihi anahu samica Talxata bni Cubaydillaahi yaquul: jaءa rajulu ilaa rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalam min ahli Najdin Thaa'iru الra'si yusmacu dawiya sawtihi walaa yufqahu ma yaquul xataa dana, faإida huwa yas'alu can alislaam, faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: khamsu salawaati fi alyowmi wallayla. Faqaal: hal calaya gayruha? Qaala: laa, ilaa an tatawwac. Tatawwacna waa jirtaa, ta'da iyo ta iyo waawga la isla shido, ta'da iyo waawga. Qaala wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: wa siyaama Ramadaan. Qaala ninkii: hal calaya gayruhu? Qaala: laa, ilaa an tatawwac. Qaala: wadakara lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam azakaa. Qaala: hal calaya gayruha? Qaala: laa, ilaa an tatawwac. Qaala: faadbara alrajulu wahuwa yaquul: wallahi laa aziidu calaa hada walaa anqus. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: aflaxa in sadaq. Nacam. Xadiidkanina yaquulu Albukhaari: xadathana Ismaaciil ibn Abi Aways qaala wuxuu yihi: xadathanii Malikun, imaamkii caamka la yaqaanay wey, ina Anas ahaa, can camihi, adeerkii ayuu ka wariyey, adeerkaasoo Abuu Suhayl yahay naanaystiisa oo ina Maalik ah. Ila Imaamu Maalik waa Maalik ibnu Anas ibnu Maalik wey, adeerkii Maaliga dambe iskaga soo dhacayaan. Isaga soo Maalik ma aha, aabbihiisoo Anas ma ahin, Anaskaas waa ina Maalik. Suhaylna ina Maalik weeye oo wuxuu walaalkii yahay ninka la yidhaahdo Anas, oo Imaamu Maalik adeer buu u yahay. Can abiihi, aabihii oo Maalik ah ayuu ka wariyey, annahu isaga samica inuu maqlay Talxatu ibnu Cubaydillaahi radia allahu canhu, Talxa ibnu Cubaydillaahi Taymi. Naam, Abibakaray isku reer yihiin, isku qabiil yihiin ay ahaayeen. Tobankiinuu ku jiray alcasharatu almubashariina biljanna, tobankii hal mar saxaabada janno looga bishaareeyey way fara badan yihiin. Xataa midkan reer baadiyaha soo socdo waan arki doonaaye, Cukaasha ibnu Mixsan waan soo marnay. Saxaabada marka iyagoo nool nool janno looga bishaareeyey way badan yihiin. Tobankan waa 10 isku mar isku meel looga bishaareeyey, almubashariina oo shiinka la kordhigo biljanna. Idan Talxa ibnu Cubaydillaahi raggaas ayuu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay marka Maalik annahu samica inuu ka maqlay Talxa ibnu Cubaydillaahi oo yaquulu dhahayo: jaa'a rajulu, nin ayaa u yimid, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa rasuulka u yimid oo min ahli Najdin, reer Najdi ah, dhulkaa taagga joogga sare oo magaalada caasimadda Sacuudiga iyo dhulkaas ay ku yaaleen ayuu ka yimid xaggooda. Thaa'iru ra'si, timo taagtaagan weeye oo timihiisa yihiin oo kala tagsaysan yihiin wey. Ninkaasoo yusmacu la maqlayo dawiyu sawtihi, waxaa la maqlayaa nuunuuga codkiisa, ama codkiisa waxaa la maqlayaa ee hugunkiisa cod kor dheer wey. Walaa yufqahu, aanan la fahmayn, maa yaquulu, wuxuu dhahayo, xataa danaa, ilaa uu ka soo dhowaaday. Fa idaa hadduuba soo dhowaaday, huwa isaga yas'alu, wuxuu ka waraysanayaa, can alislaam, islaamkuu rasuulka ka waraysanaya. Faqaala wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: islaamku waxa weeye khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, waa shan salaadoodoo la tukadaay maalintii iyo habeenkii. Faqaala ninkiina wuxuu yidhi: hal calaya gayruha?
Shantaa waxaanan ahayn korkayga ma yihiin oo ma igu waajibeen? Qaala, rasuulkana wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa an tatawaca, inaad tatawucdood sunno tukata maahane, shantaa waxaan ahayn kugama waajibin. Tatawaca aniga ta'da iima shidna, waawga keliya shidan. Marka ta'da iyadoo shiradna waa riwaayo kaloo sax ah, labadabana waa isku macno oo ta'da haddii la shido oo ay noqoto ilaa an tatawaca, ta'da iyo waawga laisla shidaaye, kelimada asalkeeda waa tatatawaca, laba taa-ood wey. Ilaa an tatatawaca laba taa-ood weeye. Marka taa lmudaaraca iyo taa lmukhaataba meesha iskula jira, ilaa an tatatawaca. Haddii ta'da la shidaaye, ta'dii midood ayaa ta'da lagu idqaamay, ta'da la dhexgeliyey, oo ta'dana laba xarfood ah, ta iyo ta isku dhex jira, tatawaca markii la yidhaahdo. Haddii ma aheen ta'da shidka laga daayo, tatawaca la yidhaahdo, labadii ta'ood mid baa la xadfay, ka qowlihi tacaala: tanazalu almalaa'ikatu waaruux, ili asalkeeda waa tatanazalu. Idan labadii ta'ood haddii midood la xadfo, ta'da ma shidmayso. Haddii in la xadfeen, xadfid macnaheed meeshaa laga tuuray wey. Haddii aan la xadfin, ta'da ayaa lagu idqaamay, ta'daa la dhexgeliyayo, ta'da laba xarfood waa inay double wey, marka inay shidantaa wey. Idan tatawaca riwaayadeedana waa sidaa, tatawaca riwaayadeedana waa sidaa. Nacam, rasuulka marku wuxuu ku yidhi, markii uu yidhi hal calaya gayruha, shantaa waxaan ahayn ma igu waajibeen markuu yidhi, rasuulka wuxuu uga jawaabay: laa, maya, kugamay waajibin, ilaa an tatawaca, in aadba tatawucdood sunnaysata maahane. Qaala, wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka macnaa lagu wariyey waa la soo koobay. Haddana wuxuu yidhi rasuulka: wa siyaama Ramadaan. Nacam, waxaa kuga waajibay soomka bisha Ramadaan, bisha oo aada soontid baa kuga waajibtay. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: hal calaya gayruhu, bishaas Ramadaan soonkeeda waxaan ahaynoo soon ee miyaa igu waajibay? Qaala, rasuulkana wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa an tatawaca, inaadba tatawucdood sunnaysato, mid sunna aada soontid mooye, bisha Ramadaan keli soonkeeda ayaa kuga waajibay. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigii oo Anas ahaa, Anas soomea ninka noo sheegay, nacam, Talxa wey bin Cubaydillaah. Talxa marka wuxuu yidhi, qaaladan dambe asagaa leh, wuxuu yidhi: wadakara lahu, wadakara wuu u sheegay, lahu ninkiibuu u sheegay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam azakaata, zakana waa u sheegay inay waajibaadka ka mid tahay. Maxalu shaahidka xadiidka halkan weeye. Nacam, waa kuwan mid waliba iimaanku ka mid yahay wey, salaada iyo soonka kulli iimaanka ay ka mid yihiin. Inta hore u soo sheegay zako, hadda saasuu u keenay. Wuxuu u sheegay zaka inay islaamka ka mid tahay, ku waajibtay. Qaala, wuxuu yidhi: hal calaya gayruhaa, zakadaasi waxaanan ahayn oo xoolo oo sadaqo kaloo igu waajibay miyaa jira? Qaala, wuxuu yidhi rasuulkana: laa, maya, ilaa an tatawaca, inaad sunno u bixisood ku sadaqaysata mooye, wax kaloo kuga waajibay ma jiraan oo sadaqa ah. Qaala, wuxuu yidhi Talxa, Talxa noo sheegayaa, fa adbara arajulu, ninkii wuu jeedsaday, dhabarkuu jeediyey, waa dhaqaaqay. Wa huwa isagoo yaquulu dhahayo: wallaahi laa asiidu calaa haada walaa anqus, isagoo ku dhaaranayo dhahay: Allaan ku dhaartaye, intaasi waxba ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo, intaa igu waajibtay waxaanan ahayn waajibaadyada kale.
Waxaan loo sheegeen kuwaanay taabic u yihiin, ilaa kuwa uga waaweyn ugu horeeyana waa kuwaani. Nacam, wuxuu yidhi isagoo dhahay: Allaan ku dhaartaye, laa asiidu calaa haada, kana ka siyaadin maayo, ku dari maayo, walaa anqusu, kana dhimi maayo, isagoo dhahayo. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, saxaabadii wuxuu ku yidhi: aflaxa in sadaqa. Alfaad badanaa lagu wariyey jumladani, laakiin tanaan ku kaaftoomayna. Wuxuu yidhi: aflaxa, liibaanyey, in sadaqa, hadduu run sheego, hadduu ka dhabeeyo oo intaa waajibka uunan waxna ka dhimin waxna ku darin, wuu liibaanay. Waa liibaanay macnaheeda waa taqaanaa. Naam, keliya waxaa liibaanay faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna, kaasaa liibaanay. Idan ruuxaasi wuxuu ku guulaystay jannuu ku guulaystay oo mutaystay haddii inta waajibaadka oo sidooda uga soo baxo. Idan janno waxa looga guulaysto oo naar looga badbaado waa iimaan, soo maaha? Idan wuxuu uu sameeyey waa iimaan furuucdiisa iyo laamihiisii wax ka mid ah weeye. Sidaa wey sida uu ku gaaray liibaanta. Nacam, baabka kale, baabun itibaacu aljanaa'izi min aliimaan. Baabun oo laba shaqlan, nakiro weeye markuu laba shaqlan yahay, munawan markii uu yahay munawan macnaha laba tanwiin la wey. Nacam, haadaa baabun weeye, kani waa baab oo wuxuu ka hadlaya aanaan la sheegin, kadibna mubtadaha ka dambeeya ku caddeeyey wuxuu ka hadlayo. Wuxuu yidhi itibaacu aljanaa'iz, janaasooyinka oo la raaco, min aliimaani ayay ka mid yihiin. Janaaso waxaa la yidhaahdaa mayidka, gaar ahaan markuu naxashka saaran yahay. Naxashka hadduusan meyid saarneen waa sariir, meyidkan hadduusan naxash saarneen waa meyid. Markiise uu saaran yahay weeye janaaza waxaa la yidhaahdo. Tan aan ku tukannaa oo shafaacada iyo ergada ah waa salaadii mayidka, salaatuljanaaza. Janaaso anaga waxaan ka dhigannay un salaada, maahe janaasada waa mayidka maca naxashkiisa. Salaada aan ku tukanaana waa salaadii janaasada, salaadii mayidka lagu tukanayo. Wuxuu yidhi janaasada raacitaankeeda oo ilaa xabaalaha loo raacaaye iimaanku ka mid yahay. Waay waxaad u raacaysid soo ajar doon ma ahayn, waa haddii niyadeeda leedahay. Itibaacu aljanaa-is, janaa-iska waa jamcu janaasatin, janaasooyinka macnaha meyidyada oo la raaco ilaa meesha lagu aasayo xabaalaha loo raaco, min aliimaani, iimaanka qeyb ka mida weeye. Daliishiisa wuxuu yidhi: xadatanaa Axmed ibn Cabdillaahi, xadatanaa Axmed ibn Cabdillaahi bni Cali Almanjuufi Assaduusiy qaala xadatanaa Rawxun, ay ibnu Cubaada, ibnu Cubaadata Alqaysi, qaala isna wuxuu yidhi xadatanaa Cawfun waa ibnu Abi Jamiilata Alacraabi oo can Ilxasan ka wariyey, Xasan Albasri weeye, iyo wa Muxamed ibni Siriin, taabici weyn wey kan, can Abi Hurayrata ayay ka wada wariyeen, Allah ka raadi noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: man ruuxii itabaca raaco janaasata muslimin, ruuxii raaco iimaanan wa ixtisaaban xaal uu ku sugan yahay, wa kaana ahaaduna macahu la jirkiisa ahaado Alfaad riwaayadaha qaarna macahaa weeye, janaasadaas macaheeda ahayoo la joogo, xataa yusallaa calayha, ilaa looga tukado. Yusalliina waa lagu wariyey, ilaa uu ka tukado calayha, oo wayufraqa laga faaruqo, laga farxasho, min dafnihaa duugteeda iyo aasideeda intaa la joogay. Fa innahu isaga yarjicu wuxuu la soo noqonayaa min alajri, ajar xaggiisa wuxuu kala soo noqonayaa biqiraatayni, laba qiraatood ayuu kala soo noqonayaa. Qiraadku waa cabir, cabirku wuxuu yahayna rasuulka noo fasiri doona. Wuxuu yidhi kullu qiraatin, qiraad kasta oo labadaa qiraad oo la soo noqonayo midkooda waa mithlu Uxudin, buurta Uxud oo kale weeye. Idan wuxuu kala soo noqonaya buurta Uxud labadeeda oo kale oo ajara weeye. Waman ruuxii sallaa ku tukadaa calayha janaasadaasi ku tukadaa, huma haddana rajaca soo noqdo qabla an tudfana, ka hor intaan la aasin ama la duugin, fa innahu isaga yarjicu wuxuu la soo noqoni biqiraatin, ajar hal qiraad la eg ayuu la soo noqonayaa. Buurta Uxud hal mar la eg ayuu la soo noqoni. Wuxuu yidhi taabacahu waxaa raacay oo rawxun hadalkan ku raacay Cuthmaan almu'adin, Cuthmaan ibn alhaytham oo ku magac dheeraa Cuthmaan almu'adin ayaa ku raacay, oo qaala yidhi xadahanaa Cawfun can Muxamadin oo ibna Siriin ah can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, sidan aan soo marnay ka sheegay. Nacam, meeshan Albukhaari raximah allahu tacaala waa kaasuu soo warinayo xadiidkan silsiladiisa iyo sanadkiisa uu soo kaxeeyey. Rag waaweyn ayaa isugu tagay oo ku jira sida Xasan Al-Basri iyo Moxamed ibn Siriin iyo Rawx ibn Cubaadat Alqaysi iyo calaa kullin. Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu warinayaa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaala uu yidhi ruuxii janaaso muslim ee raacaaye, sida baan janaasada la raaco ilaa xabaalaha loo raaco rag bay ku gaar tahay, haweenka wax kuma laha. Nacam, ruuxii raaca janaaso weeye muslima, qof muslim ah janaasadiisa iyo meyidkiisa raaca, iimaanan soo alla rumaysnaan iyo waxtisaaban ajar doon ku sugan, ajar niyeysan iska raacay. Dadka waa la raacay sida siyaasiyiinta ay sameeyaan oo kale ama madaxda dowladaha ay sameeyaan oo kale, oo la iska daba kacaya ma ahayn. Waxaa weeye qofka inuu ajardoon u raaco, walow hooshaba ha looga hoos maro oo ciidda qodideeda iyo rogiddeedaba ha looga hoos maree, qofka ajardoon u raaco waa helaa. Labadaa sharti u ah ajarka helitaankiisa: iimaanan alla rumaysnaan iyo ixtisaaban ajar raadsi, ajardoonnimo ruuxii ku raacaay, oo wakaana ahaado ku sugnaado macahu janaasadaas macaheeda, macahaana riwaayad kale way janaasada la jooggeeda ahaado, xataa yusallaa ilaa calayha looga tukado, ilaa looga tukado oo mabni lilmajhuul ah. Riwaayada qaarna yusallii ay ku imaadeen ilaa uga tukado way calayha isaga uu uga tukado oo mabni lilmacluum ah. Wayufraqa sidaasoo kale mabni lilmajhuulna waa lagu wariyey, lilmacluumna waa lagu wariyey. Majhuulka waxaa weeye xataa yusallaa calayha ilaa looga tukado oo wayufraqa laga faaruqo min dafnihaa duugisteedu laga faaruqo intaa la joogay, fa innahu isaga yarjicu wuxuu la soo noqoni biqiraatayni ayuu laga soo noqonaya oo min alajri ah, laba qiraadood Oo ajar ayuu la soo noqonayaa. Qiraadku marku waa wax cabir ahoo wax lagu qiyaasto siday miisaanka iyo beegyaha iyo nacam. Xataa saxaabada rasuulka weydiiyey oo dhaheen, rasuulka allow, mal qiraatu, qiraad muxuu yahay? Intaana weydiin la-aan uba sheegay, wuxuu yidhi wuxuu la soo noqonayaa laba qiraatood oo min alajri ajar ah. Kullu qiraatin mid kastaana mithlu Uxudin, ay mithlu jabali Uxudin weeye. Weynida buurti Uxud ninkii arkay baa arkay, buurtaasi ayuu la egyahay halkiiba. Waman sallaa, ruuxiisi tukado, waa kee kaas buurta Uxud labadeedoo ajar helayo? Waa kii aaskii bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa la socday oo la joogay. Waman sallaa calayha, ruuxii ku tukadaa janaasadaasi, salaaddii keliya ku ekaysto, tuma rajaca, kadibna soo laabto, qabla an tudfana, ka hor intaanan la duugin ama la aasin, fa innahu isaga yarjicu, wuxuu la soo laabani, biqiraatin, hal qiraatood keliya oo ajra ayuu la soo laabanaya. Iyadoo halkii qiraatoodba uu weyn yahay, laakiin waxa qiraadka kaloo laba jibaarka uu ku helayo wax aada u fudud way, waan isu dhow yihiin. Laakiin insaanka waxaa daba jooga cadow Ibliis la yidhaahdo oo mar waliba isku dayayo inuu lugooyo oo wax uun ka dhimaayo, siduu Rabbi hortiisa uga dhaartay inuu dhibaataynayo. Bukhaari wuxuu yidhi taabacahu, xadiidkan warintiisa waxaa ku raacay Rawx ibnu Cubaada oo ka wariyey Cawf, waxaa ku raacay buu yidhi Cuthmaan almu'adin. Qaala wuxuu yidhi xadahanaa Cawfun, siduu Rawx Cawf uga wariyo asna Cawf uga wariyey, can Muxamed bni Siriin. Riwaayaddii hore Cawf laba ninuu iskala wariyey, Xasan Albasri iyo Moxamed ibni Siriin uu iskala wariyey, laakiin Cuthmaan almu'adin riwaayaddiisa Moxamed ibni Siriin keliya ku jira ee kuma jiro Xasan Albasri. Labada ninna waxaa hiqa ah oo horeeya Moxamed ibni Siriin. Can Abi Hurayrata can Nabi. Baabu khawfi lmu'mini min an yaxbata camaluhu wahuwa laa yashcur. Wuxuu yidhi wuxuu u baab yahay caddaynta mu'minka cabsidiisa min an yaxbata camaluhu, camalkiisa in uu buro oo cibaadadiisii burto, wahuwa oo laa yashcuru aanan dareemayn. Nacam, an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun fii suurati Alxujuraat, soo maheen? Sidaa iyo sidaa ha yeelina si uunan camalkiina u burin idinkoon dareemsanayn. Nacam, halkaasuu haldhig uga dhigay. Waxaa la leeyahay Imaam Albukhaari baabkani wuxuu uga dan lahaa raddi uu radinaya nimanka murji'ada la yidhaahdo. Murji'ada waxay qabaan qofka marba haddii uu rumeeyo, iimaan yeesho, wax kasta uu sameeyo iimaankiisa dhaqaaqi maayo oo isdhimi maayo. Waxay leeyihiin mana ziyaado mana nusqaamo, waa un dhagax meel yaal. Nimankaasuu ku radin hayaa oo wuxuu leeyahay inuu iimaanku isdhimaayo oo bal burayo waxaas u daliila tan soo socotay aayadihii. Nacam, baabu khawfi almu'min, cabsida mu'minka uu ka qabo min an yaxbata camaluhu, camalkiisa inuu buro ajar beelo, wa huwa isaga oo laa yashcuru aanan dareemayn. Dareenkii cabsida uu ka qabo way mu'minka waxay daliil u tahay in camalka uu buri karo oona nusqaami karo, yaraan karo. Wa qaala Ibraahim Attaymiy, taabici weeye weyn, faqiihu waxaa weeye oo taabiciinta: maa caradtu qowlii calaa camalii ilaa khashiitu an akuuna mukadaba. Mukadaba, nacam, bikasri addaali, وضبطه أيضا بكسر مكذبا. وقال كسر الذال عند أبي ذر Walcusayli wabni Casaakir wa Abilwaqti. Calaa kullin mukadiban iyo mukadabana waa lagu wariyey. Wuxuu yidhi: maa carartu, uma bandhigin, qowlii, hadalkaygu, calaa camalii, uma bandhigin, ilaa khashiitu, waxaan ka baqaa, an akuuna, inaan ahaado ama noqdo, mukadaban, mid la beeniyo. Wuxuu yidhi: hadalka wanaagsan oon ku hadlayo iyo camalka aan samaynayo haddii aan iisu fiiriyo, iisu bandhigo, waxaanba ka baqayaa hadalkan wanaagsan oo aan dadka u sheegay inaba lagu beeniyo, la yidhaahdo been baad sheegaysaa. Way dad buu wacdinaya markuu sidaa lahaa. Riwaayadaha qaarna waxaa weeye oo sunankii qaar wariyeen inuu qof ku yidhi oo uu ku yidhi meesha uu yidhi maa carartu, oo uu yidhi maa cararta, laguma bandhiguu yidhi qowlkaada iyo camalkaaga ilaa waxaad ka cabsani in aad beenaanad noqoto, laguga beeniyo oo wanaaggan aad sheegaysid aadan ku dhaqmin. Maa caradtu, uma bandhigin buu yidhi, qowlii, anigu hadalkayga oo aan dadka kula hadlayo, aan ku wacdinayo, calaa camalii, camalkaygii, cibaadadayda aan sameeyey uma bandhigin, ilaa haddaan u bandhigo khashiitu, waxaan ka baqaa, an akuuna, inaan ahaado, mukadaban, warka uu sheegayo mid lagu beeniyo. Mukadiban waa la wariye ah, mid been sheego inaan ahaadaan ka baqay. Wa qaala Ibnu Abi Mulayka: adraktu 30 min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, kulluhum yakhaafu annifaaqa calaa nafsih, ma minhum axadu yaquulu inahu calaa iimaani Jibriila wa Mikaa'iil. Nacam, taabicigan Ibnu Abi Mulayka ah saxaabo badanoo soo gaaray. Wuxuu yidhi: adragtu, waxaan soo haleelay oo soo gaaray, 30, 30 oo min asxaabi annabiyi sala allahu calayhi wasalam, saxaabada nabiga ka mid ahaa, ilay kuwoodii cumriyey ayuu si fiican u soo gaaray. 30 saxaabadii rasuulka ayaa nolol ku soo gaaray. Kulluhum, dhammaantood, yakhaafu, wuxuu ka baqayay, annifaaqa calaa nafsihi, munaafiqnimo ayuu naftiisa uga baqayay. Kalsoonida annaga aan iyo qunaanta aan isla qabno may qabin. Nacam, waayo qofka muslimka ah mar waliba inuu cabsi ku sugnaado way, mar waliba rajana inuu lahaado way. Qofka inuu cabsida ay ka lunto oo iska baraad beelo oo inuu nin wanaagsanoo reer jannaadun iska yahay iska qortaay, qalad weyn wey, dembi aad iyo aad u weyn weeye. Nacam, maxay ahayd aayaddii ila aldaaluun? Quusiga aayadda ka hadasha waxay ahayd waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila aldaaluun. Qofka inuu dembigiisii la weynaado oo is yiraahdo waxaad dembi samaysay, waxaa weye janno rajaba kama qabtid iyo naxariis Allah, wayo dembi weyn. Inuu qofka inahu maxay ahayd inahu laa ya'manu makra Allahi fi suurati annaxli, falaa ya'manu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Ciqaabta Allana iyo dabinkiisana kama aamin noqdo oo kama baraad beelo ila alqowmu alkhaasiruuna waxaanan ka hayn. Idan qofku waxaa loo baahan yahay muslimka ah cabsi Allan inuu qabo oo ciqaab Alla ka baqayo iyo rajo iyo naxariis Alle inuu rajaynayana inuu dhexeeyo ayaa loo baahan yahay. Wainahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban wa rahaban. Sidaasoo Rabbi nebiyaashiisii ku ammaanay inay labadaa u dhexeeyaan, raqaban oo rajo ah, naxariis Alle ay rajo ka qabaan, iyo warahaban, cabsi oo min ciqaabihi ay ka qabaan ayay ku sugnaayeen u dhexaynayeen. Haddii nebiyaashii Alle sidaa yihiin, inteena kale ka waran? Waaba ka daranay, soo maha? Idan mu'minka dhabta waa kaa oo waa kan ka baqaya camalkiisii inuu nifaaq u soo dhuunto oo uu buro, Isagoo aanan dareensanayn. Sida awgeed, haddii saxaabatu rasuulillaahi ay munaafiqnimo naftooda uga baqayeen, bal annaga maanta intayn joognaa? Wuxuu yihi: kulluhum, dhammaantood 30-ka aan soo gaari, yakhaafu, wuxuu ka baqay mid waliba, annifaaqa ayaa calaa nafsihi, naftiisa uga baqayay. Maa minhum, kuma jirin way, axadun, qof kuma jirin oo yaquulu, dhahaayo, innahu calaa iimaani Jibriila wa Miikaa'iil, sheeganayo inuu iimaankii labadaas malaa'ig ku suganaayeen ku sugan yahay. Qof sheeganaya ma jirin oo dhahayo iimaankayga waa kii Jibriil iyo kii Mikaa'iil way dhahaya, kuma jirin. Wayudkaru can Alxasan, Xasan Albasri asna waxaa laga sheegay: maa khaafahu, ma kama baqo Allah, kama baqo, ilaa mu'minun, mu'min waxaan ahayn Allah kama baqo. Walaa aaminahu, kamana aamin noqdo ooba iskama baraad beelo, ilaa munaafiqun waxaanan ahayn. Meelo badan ayaa Qur-aanka Rabbi ku tilmaamay in mu'miniinta yakhshawna, ay Allah ka baqayaan mar waliba. Nacam, fii suurati Shura xataa waa ku jirta oo Rabbi kaga hadlay. Nacam, Xasan wuxuu yidhi: waxa keliya Allah ka baqaya waa inta iimaanka leh oo ciqaabtiisa ka baqdaay, intooda kale wayba ka aamin noqdeen buu yidhi. Walaa aaminahu, ciqaabtiisa Allah kama aamin noqdo, ilaa munaafiqun waxaanan ahayn. Wamaa yaxdaru min alisraari cala annifaaqi, jumladaani kor ay ku cadfan tahay, khowf ayay ku cadfan tahay. Waa adigoo yidhi baabu maa yuxdaru min alisraari cala annifaaq. Ya baabkuu laba arrimood uga hadlay. Mida waxaa weeye mu'minka cabsidiisa in camalkiisa u buro asoon dareensanayn u buro ka qabo, iyo baabka labaad oo ah wamaa yuxdaru, waxay tahay waxa laga digtoon yahay oo min alisraari. Israari waxaa weeye ku adkaysi iyo wixii oo lagu adkaysto, israarka la daa'imo way camalkii aada samaysay. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuuna uu Rabbi leeyahay. Marka kuma adkaystaan weeye waxa ay sameeyeen oo gef ahaa kuma adkaystaan. Markii uu ka hadlayay mu'miniinta, markii ku hadlayay kuwii uu jannada u diyaariyey uu ka diyaari, waa ka hadlayay aladiina yunfiquuna amwaalahum fi الsaraa'i waالdaraa'i waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin waida facaluu faaxishatan, ilaa uu ka yidhi walam yusiruu, haddii ay xumo sameeyaan, dakaruu llaha, dakaruu llaha, Allah ayay xusuustaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, iyaga og Allah waxaanan ahayn oo dembi dhaafa inaynan jirin. Walam yusiruu, kuma adkaystaan weeye, calaa maa facaluu, waxa gef oo ay sameeyeen kuma adkaystaan. Nacam, waladiina idaa facaluu faaxishatan aa ka horreysay, aw dalamuu anfusahum dakaruu llah. Idan israarka waxa weeye ku adkaysiga oo dembigii lagu adkaysto, lagu madax adkaado weeye. Idan wuxuu yidhi wamaa yuxdaru, baabkan wuxuu kaga hadlayaa maa yuxdaru, waxa laga digtoon yahay oo min alisraari, ku adkaysi ah, cala annifaaqi, camal munaafiqnima lagu adkaysto, iyo walcisyaani, alla ku caasin lagu adkaysto, min gayri towbatin, towba la-aan ahaatay. Hee, camalkaada waxuu dhintaa, iimaanka ay nusqaamisaa way. Daliisheeduna liqowli llaahi tacaala walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Aayaddani daahirkan hadda ku fasirna cagsigeeda sheekh u daliishan haya. Nacam, walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, mu'miniintu waa sidaa, dembigii ay sameeyeen kuma adkaystaane way ka towba keenaan. Ama munaafiqu waa ku adkaystaa oo kama tago, kama towba keeno weeye. Idan waxaa laga digtoon yahay ayaa munaafiqnimadaasoo lagu adkaysto oon laga towba keenin Alla ku caasinta. Nacam, intaas oo dhan maxay tusinayaan? Camalka inuu burayo oo xumaha ku burayo. Nacam, ma aqaana kan inuu ka gaarayo. Qaala xadaثana Moxamed ibnu Carcarata qaala xadaثana Shucbatu can Zubaydin qaala sa'altu Aba Waa'ilin can almurji'ati faqaala xadathanii Cabdullaahi أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. Calaa kullin aan ku wadno baabka hanaga dhammaadee. Meeshani ninka la yidhaahdo Zubaydin wuxuu leeyahay: sa'altu Abaa Waa'il ayaan ka wareystay, taabici weyn weeye Abu Waa'il, laba Abu Waa'ila weliba jirtaaye, can ilmurji'ati, nimanka firqadan murji'ada la yidhaahdo bidcada ah ayaan ka wareystay. Waa nimanka iimaanka dhahaya waa dhagax meel la dhigay, xaggana uma dhaqaaqo, xaggana uma dhaqaaqo, macsiyo kastoo la sameeyana waxba ma saamayso, wanaag kastoo la sameeyana ma saameeyo, ma kordhiyo, saasay qabaan. Faqaala wuxuu yidhi: xadathanii Cabdullaahi ayaa ii warramay. Cabdullaahi haddii lagu yidhaaho saxaabada oo aan aabbihii abtir looga darin waa Ibnu Mascuud. Wuxuu ii sheegay buu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuqun, muslim caydiisu waa faasiqnimo. Alla muslimiinteena maanta ma ka warhaynaa muslim in la caayay oo ardaalnimo? Wa qitaaluhu, la dagaalankiisa iyo dilkiisuna kaba daran. Qitaalka iyo qatliga way kala yihiin. Qitaalka waa ficil labada gees ka imaanayo oo waxaa weeye la dagaalankiisu, qatligana waxaa weeye ficil dhan kaliya ka fulay oo dilis eh weeye. Idan qitaalkiisa ayaaba kufrun, macnaha dembi weyn wey. Islaamka kii looga baxay ma ahin, gaalnimadii xarda looga baxay ma ahine, waa dembi weyn oo gaalnimo lagu magacaabi karo. Muslimka la dagaalankiisa, dilkiisu waaba kasii daran yahayba. Waad garanaysaan aayaddii ku jirtay Suuratu Annisaa oo Rabbi kaga hadlay: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam ila aakhiri alaaya. Nacam, ugu dambays wuxuu yidhi: akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin xadahanaa Ismaaciil bnu Jacfarin can Xumaydin can Anasin radia allahu canhu qaala akhbaranii Cubaadat bnu Saamit ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kharaja yukhbiru bileylati alqadri fatalaxaa rajulaani min almuslimiin faqaala: inii kharajtu liukhbirakum bileylati alqadri wainahu talaxaa fulana wafulan faruficat وعسى أن يكون خيرا لكم التمسوها في السبع والتسع والخمس. Nacam, wuxuu yidhi Bukhaari halkan raximah llahu tacaala: raggaas ayaa iisu waramay. Isaga sheekhiisa waa Qutaybat ibnu Saciidin, isna wuxuu ka wariyey Ismaaciil ibnu Jacfarin can Xumayd buu kasii wariyey, Xumaydna wuxuu ka wariyey Anas ibni Malikin oo saxaabi ah radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, wuxuu ii sheegay Cubaadat bna Saamit, waa saxaabi saxaabi ka warinayo. Nacam, labadaba waa laba saxaabi oo reer Ansaar isla ah. Anasna waaba naqaanaa, ninka kalena waaba odayaashii reer Ansaar ragga ka tilmaamana ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ii sheegay buu yidhi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, kharaja uu u soo baxay, yukhbiru xaal uu sheegayo saxaabada uu sheegayo bileylati alqadri. Leyli lqadri ayaa rasuulka la tusiyey oo riya lagu tusiyey inuu saxaabada u sheego habeenkaa weeye uu yidhaahdo buu u soo baxay. Fatalaaxaa, waxaa murmay oo ismaan dhaafay, rajulaani, laba nin oo min almuslimiina saxaabada ka mid ahaa ayaa iskhilaafay oo isku dhacay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: innii aniga kharajtu, waxaan u soo baxay, liukhbirakum, in aan idiin sheego, bileylati alqadri, leylatulqadrigii khayrkii ogaanta lagu sheegay khayrun min alfi shahrin ahayd, habeenka ay tahay inaan idiin sheego ayaan u soo baxay. Wa innahu arrinku talaaxaa, waxaa dooday oo ismaan dhaafay fulaan iyo fulaan, labadiiba wuu sheegay.
Hebel iyo hebel ayaa iskhilaafay buu yidhi, faruficat, waa la kor yeelay, qalbigiisii ayaa laga saaray. Khilaaf shartiisa waa taa tan uga yar. Wacasaa buu yidhi, laga yaabay an yakuuna inuu ahaado arrinkaa oo la qariyey anigoo lay helmaansiiyey khayran lakum inuu idin ahaadaa laga yaaba. Maamul ilaah, maamulka Alle dhammaantii waa khayr. Mana sidaa inay khayrba idin tahay baa laga yaabaa, oo waxa ugu horreeya khayrku tahay waxa weeye waxa loo qariyey 30-kaa casho dadaalkaaga inaad badisid oo dadaal kastood samaysaan aada ajir ka heshid. Inaad waafaqdaana waa u dhowdahay, inaadan waafaqinna waa u dhowdahay. Ha ahaatee howlaha aad habeenaha samaynaysid ajirka aad ka helaysaaba aada u fara badan. Nacam, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inay khayrba idiin ahaatee, iltamisuuhaa, ka doondoona, fi sabci, toddobada, iyo watisci, sagaalka, iyo walkhamsi, iyo shanta. Macnahu waa kuwa u dambeeyo, 27-ka, 29-ka, 25-ka, habeenahaas ka doondoona oo ku dadaala. Nacam, inta kale haddaad heshaan khayr, haddii aadaan ku hagaaginna ajarkeeda dheeraadka ahaad leedihiin. Marka wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Inta.